Maanta oo ka dhacaysa garoonka Shamim Stadium ciyaartii ugu adkeyd ee final ah oo dhex maraysa labada kooxood ee kalaha FC Inter Milan vs FC Feyenoord. Waxaana ciyaartooydan ee da'dooda ka hooseysa, ciyaaryahanada ka hooseysa da'dooda 19 jirada ayaa sanad kasta oo si joogto ah waxa uu qabto liigan Weli Cumar ee garoonka weyn uu ku qabto Shamim Stadium. Maantana xalfadda oo finalka madambeyska waxaa lagu casuumay dad madax ah oo ka mid ah xerada Dhagaxley, dadkaasoo hogaaminayo Master Mau iyo Master Hussein iyo Master Burshi. Marka finalka ayaan qof dad ka mid ah oo dadka lasoo marti qaaday ayaa muuqaalkan wareysiyo aan la yeelan doono. Waan idin salaamay dhammaantiina, aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Magacii waxaa la Xuseen, wiilka garabkay taagan waa guddi ka mid ah garoonka liiga, magaciisana waxaa la Weli Cumar. Isbedel badan ayuu sameeyey. Maantana waa finalka kama dambeyska liiga. Garoonkan gadaasheeda ciyaarta lagu dheelay waa garoonka Shamim Stadium. Liiga loo qabtana caruurtana waa da'da 19 jirada ka hooseysa waaye. Anigana aad ayaan u farxay. Markankan caruurta ayuu mar walba oo dhiirigeliyaa, baloonta ay dheelaan, isdhexgal ayay sameeyaan dhalinyarada, mid walba ha noqoto. Haddana waxaa laga hortegayaa oo liiga sababta loo qabtan uu yahay maandooriyaha iyo waxyaabaha balwadda in caruurta laga hortago, ee caruurta ay dheelaan baloonta lagu mashquuliyo si ay caafimaad u helaan, ee waxbarashadooda iskuulka iyo waxbarashada kale ay ku dadaalaan. Sidoo kale maanta waa finalka madambeyska wakay kaabka meeshan ayuu yaalaa kaabka, waxaana la siin doonaa qof alla qofkii ku guuleysto labada kooxood oo nasiib ku yeelay final inay imaadaan. Mid alla midkii badisa ayaa qaadayso kaabkan. Ninkan ayaa mahaddas aad u badan ninkan ayaa.